Baa gobolka Awdal degan abti.
Warniyo laandheerinimo wax ma tarta Inaadeere horta iska arrinta hadday isaga
Imise guriga ku yaala? Faahiye.
Wax ma tarta maxaad
Kan dee
Adeer baa
ka wadaa Mustafa?
Faahiyo kan abtiyaashay buu soo galay.
Mustafa, maxaad ka wadaa Laandheeranimo wax ma tarto?
Abtiyaashay buu soo galay. War kuwaas Soomaalidu iibiyaan, dadkan iska daayay.
Maya, isku reer baa tihiin, isku reer baa tihiin.
War nin ka laandheeraysan Nimcaan Hilaac waayo, maada ka laandheeraysan?
Maanigu 100% abti, 100% wallah waan aaminsanahay.
Oo seed uga laandheeraysan tahay inaad, seed uga laandheeraysan tahay inaad ii sheeg.
Dee waxaan kaga laandheersan abti deegaankaan degan inaan kaga fara badanahay oo kaga awood badanahay.
Deegaankee inaadeer, deegaankee?
Dee gobolka Awdal, ila gobolka Awdal haddii la ila baadiye kama degaanay.
Adigoo qolo maaha.
Boormay ka degaanay.
Adigoo qolo maaha dee.
Boormay ka degaanay.
Hadda adigoo qolo maaha dee.
Anigoo bahabar aadan oo raagsaalaha abti, oo wallahi oo mid kale bixi hataa ree hadiya.
Bahabar Aadan waa Bahabar Aadan odaygii Maxamed Casaa dhalay soo maaha?
Dee bahar aad waa taqaana, bahar horeer balaarada, bahar maxal casal lagu soo qobi karaa. Horta la soo
Markaad Bahabar Aadan sheeganayso, abtirsiinta Bahabar Aadan markaad joogto, Maxamed Casaa ku xiga Makadoor soo maaha?
Dee haa.
Yes or no? Dee isagaa kaa laandheeraysan markaa, dee isagaa kaa laandheeraysan markaa inaad ir.
Dee waa ku xigaa. Dee haye abti, anu markaan baabuli tago, dee hay dhegeyso Faahi, anu markaan baabuli tago iyo Diradhaba iyo Herar markaan tago, haa, Makaldheer hay faano oo Itoobiya haygala faanaanay markaan xagga u dhaafatay, laakiin markaan gobolka Awdal taaganahay
May, Muuse
War labada dhin bacba isaga dooro.
dee inaadan waxaan ahay dooro Anigu waxaan ahay dooro micigayga joogto, mici libaaxna baan ahay dee anu markaan gobolka Awdal joogo.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa caawa markaa.
War
Hal su'aal baan caawa ku weydiinayaa. War isug.
Warheedhe.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, waa bal isug yar, xasaradda su'aal baan weydiinayaa. Dee anaa garanaya, sug, meel baan ku soo xidhayaa.
Sakan anaa uga baxaye. War intaad u xoog weyn tahay nin aad isku reer tihiin oo in adeerkaaya, wiil yaroo Jibriil Abukar baa farta kugu yeedhi adigoo Awdal joogay, maad ka u xoog weynaati intaad isaga u xoog weyn tahay yaa?
Mayana, mayana, taa ka daaba dee, taa ka daa. Jaaniskaad siinaysan diidanaya anigu aad meel kala geynayso. Wartan lafteedaanu rabnaa inaan daaqada kaga tuurno. Marka waxay ka dhigan tahay isagaa laandheeraa. No, tan lafteedaan anu birta kaga aslayaa miskiinkan. Inaan dhegeyso, run baan anu kuu sheegayaa. War ninka Makael Dheere Booramuu tegi karaa. Waa nin Yunis Muusa, anaa la dhashay, anuu ila dhashay. Qoljeed buu imanayaa, anuu ila dhashay. Xarireed buu tegayaa, anuu ila dhashay. Saylax buu tegayaa, anuu ila dhashay. Baki buu tegayaa, anuu ila dhashay. Diluu tegayaa, anuu ila dhashay. Wajaaluu imanayaa, anuu ila dhashay. Wadkaani maxaad ka bedeli kartaa?
Waxaan ka bedeli karaa khiyaaliga yare beebeentahay TikTok, khiyaaliga yare beebeentahay abta TikTok aad ku joogto. Anigu waxaan kuu ogsoonahay marka aad gobolka Awdal aad taagan tahay, dee abti, dee meelaha kalena dee waan naqaanaa, in walba deegaankiisa dee isagaa yaqaana, dee gartiisa xeerkiisa isagaa yaqaana. Laakiin Awdal iyo inta dee qaaradda sabanka marka laga hadlayo ama Somaliland markaynu ka hadlayno, anigu waxaan aaminsanahay ninka Jibriyonisa. Marka Jibriyonis laga yimaado, anigu reer Dudub, reer Dudub baanu aqaanaa, reer Dhaar, reer Dhaar baanu aqaanaa, reer Faaraxna reer Faarax
Waadna qaybin markaa, waadna qaybin annaga miya?
Dee haddii daabta hadal langaab iska dhigay oo Jibriyonis oo dhan tuurta ku wada qaatay.
Dee mayana Dee mayana, adigii markaad taagan tahay, eeg, adigii markaad taagan tahay adigii
Manaa langaab kaa dhigay anigu. Dee maya, anigu waxaaban aaminsanahay reer Dudub inay ugu laandheerisay in bagada buursiiyey.
Mayana, mayana, mayana.
Adi Jibriyonis maxaa ku saaray?
Adigii markaad taagan tahay, mayana, mayana.
Faahiyo dee anagu Faahiyo, anagu waxaan saan u fahanay
Markaan diidna.
Adu yarka waxbaan fahamsiinaya yarka meel dhow waan u hayaa.
ninkan wixii uu ka dhacsan yahay sida loo sameeyay uu ka dhacsan yahay maya.
Yarka meel dhow waan u hayaa. Magaciisa soo ma ahayn? Muxuu watay yarku? Xasaradow. Hadda ninkaa daaqada saaran Guuleed la yidhaha, waa nin aanu Dhulbaantaa, waa nin bii daraysa, ana nin biin caraalaa baan, isagaa iga laandheeraysan.
Xasarada, xasarada.
Weligay igu odhan maayo waan kaa laandheeraysanay, wuuba ka xishoonaya inuu igu yidhaaho. Sababta laandheeranimadu Ilaahay u dhaliyey maba aha inuu ku faano. Idinku markaa bahashan aad isku laanlaandheeraynaysaan, aad isku kala guraysaan, waa inaad ka kortaan oo aad kiina weyn iyo kiina yar iswadataan oo aydu midna mid dareemsin inuu ka balaysan yahay.
De adigu wixii baad khaldaysaa, de adigu wixii baad khaldaysaa. Ninkani siduu u dhigaya maba ahaba dee sheekadu.
Maya, de waxaan ka wadaa fikirka guud baan ka wadaa.
Dee maba ahaba, dee maba ahaba. War adu kaale ka dhig dee, kaale adu ka dhig dee, maba ahaba dee.
Mustafa ma Mustafa Mustafa Mustafa, Mustafa ma aha, ma aha aniga Mustafa, anaa fahmay, ma aha, ma aha.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Eeg, ninkani uu sheegaya waa Muuse Yunis, ma ogtahay?
Waa ninkan, waa nin waa nin waa nin waa nin Muuse Makaahiila.
Soo saa ma aha, Fahiyo.
Maya, maya, Guuleedow, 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 horta Guuleedow dhegeyso.
Okay, waka ikaadi, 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 ikaadi.
In adeer Haye.
Waa Muuse in aryar, ikaadi please, deni annaga fahnay.
Haye.
Waa Muuse Makaahiil.
Absolutely, ha.
Makaahiil Makadoor soo maaha?
Ninkana weydii, ninkana weydii.
Okay, saddex buu socdo. Waa Muuse ikaadi dee, waa Muuse Makaahiil Makadoor.
Ninkanna waxa weeye Abrain.
Mayana Ninkana waa
Ma iska badaa, ka dhig Abriinba, ka dhig Abriinba, ka dhig, waa caadi haye.
Abrin way ka duwan tahay dee, Abrin way kaa duwan tahay.
Ku soco.
Ninkana labuu tirsadaaba dee, Makadoor buuna tegaa, xabad buu tirsadaa, Makadoor buuna tegaa.
Ii saxaa. De waan ogahay maxaa
Waa Bahabar.
Aadan Maxamed.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa reerku sheegtay?
Waa Aadan Maxamed.
Ah. May waa Bahabar.
Aadan Maxamed.
Okay, Bahabar Celi soo maaha?
Waa Aadan Maxamed.
Ka yaabay.
Waa Aadan Maxamed Makadoor weyn.
Okay, Bahabar Aadan. Okay, One second, one second. Inaaro one second ii kaadiya. Waa Aadan Maxamed Makadoor soo maaha?
Waa Muuse Makaahi. Ninkana waxa weeyaan waa nin waa Makail Dheere.
Iyo Muuse Yonis. Makaahil soo maaha?
Kama laandheereysnade.
Dee markaa sidoo dee markaa Muuse ka la dheeraysanay
Waa
Wareedha Guuleedu adigoo xudun ka yimid baad Makadoor iyo kala garanaysaa Maxamed Case.
markaa. Muuse la dheeraysanay markaa
Anigoo Jabuuti, anoo dhegeyso, anoo Jabuuti ka imid oo xaafadda Kaartaseed ku soo koray oo iskuulka Kaarsiis dhigan jiray oo xaafadda ay Samaroonku
Maxaan u garan waayey?
Mayna kelmadaasi wuu iska hadlayaa ninka xasanada kama laandheereysnid, waa nin
degaana Kaarteesay iga soo horjeedayna ma kala aqaaniin.
Maya, maya, maya.
Dulqaad badanida.
Abti Faahiyo, Faahiyo, abti waad hurdaa wallahi, abti waad hurdaa.
Ee ka qallee.
You wake up, abti, wallahi you wake up, abti, wallahi you need to wake up, abti. Ilaahay bay igu abti, qaali qaali.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga su-aal baan ku weydiinayaa.
Horta yar horta yar inkaadi dee inaa xasaradda naga daadee.
Anaa xasaradda su-aal baan ku weydiinayaa.
Xasaradda naga daa, waxaan idinma shaqaynaysa naga daa waxaan.
Adeerkay qaaliya. Aniga nin adeerkayaa tahay, nin tolkayaa tahay. Anigu horta shakhsiyan adiga ninka Nimcaan Hilaac laba ninoo ilmaadeeradayaa tihiin. Adigana waan kuu hiilinayaa, isagana waan u hiilinayaa. Ani labadiinuba waxaa tihiin labadeeda garab. I don't like one of you. Mid aan jecelahoo gaari ma jiro, laakiinse anigu adiga mid baan kaa diiday. Waxaan kaa diiday nin adeerkaya oo fanaana oo laandheereeyey oo Soomaali ku laandheereeyey, Soomaali oo dhan soo dhaweynayso. Halkaa uu maanta maraya, hadduu nin Habara Wali uu marayo, uu Somaliland diidan yahay, nin Habara Wali ma caayeen. Adu waa aad isaga ugu mashquuli. Waa nin fanaana oo adiga waddan aad leedahay kaama haysto, xoolaad leedahay kaama haysto, dowlad aad leedahay Eeg, Dowlad aad leedahay kaama haysto.
Oo weliba cadow badan ugu dara, cadow badan.
Waay aad ugu mashquulaysaa inaad, so for what reason inaad helo aad ugu mashquulay?
Abti, may anaa kuu sheegaye horta Nimcaan waa run. Horta waa nin adeerkay abti, wax weyn dee ima kala xigtaan adiga laftirkaagu. Waana taasi waa xaqiiqo, waa reality. Waana nin dee ma garanaysaa dee raggii Hargeysa kusoo ciilay ee soo dhibaateeyey ee dee wayna ognahoo dee waad fahmi kartaa adigoo Faahiyo. Waxa weyn Hargeysa joogaad fahmi kartaa in Hargeysa dee iska mashquulka iyo dhibaateedu fara badan tahay. Waxa weyn ninkan waa la cusuriyeeyey. Dee waan ognahay dee may abti, marka aynu reality ka hadlayno horta reerkan idoorka la idhaahdo ama Soomaaliya o dhan marka la idhaahdo, inkastoona anigu deegaankayga aman dhaafin ba badanaa, waxa weeye dee nin walba horta deegaankiisa inuu joogo wuu ku qurux badan yahay, laakiin markaad deegaan kale aad tagto, cunsurinimo iyo dad xun iyo ma garanaysa weji walba waad kala kulmi kartaa meesha markaad tagto, fahmi kartaa. Anugu yarkan dadkii ma garanaysaa realityga iyo face to face wixii la qabsaday markuu Hargeysa joogay ayaaba aniga ii warramay. Wax badan bayna ii sheegeen oo dee aanan jeclayn dee ma garanaysaa xogtiisa iyo dee waxyaabaha inaan xaggan ka sheegin, laakiin se almuhim waxay tahay anugu abti eg haddii Faahiyo Haddii Faahiyo maanta haddii ma kaa yeeli karaa haddaad igu tiraahdo qadanqadan baa taageerta Somaliland oo jecel oo anoo Faahiyaa baan kasoo horjeesanaya oo Samaroona, haddaad i tiraahdo dee abti soo mirs maxaana soo maaho la odhan maayo ninkii Faahiya macnaha dee qarankiisii ama dowladdu u dhashay ayuu qadanqadan macnaha u nacay haddii la idhaahdo soo anu macnaha waxaa ka wadaa abti qofku doonaba ahaado, shakhsigu doonaba ahaado, eeg qofkaad ishaysaan ishaya oo qofkaad doontaan isqabsada, laakiinse qadiyadda
Maxay kuu sheegay marka? Maxay kuu sheegay? Wariya Ilaahay yaqaan.
Anigay dhegeyso adeerow, i dhegeyso. Aniga tan iga qaad, waxaan ka bax. Waxaan ku dhahay Nimcaan Hilaac aabbo iyo hooyo xor aa dhalay. He's a free man. Nin la u doobiyey ma maqashay? War waa laandheere ninkaasi niyow, nin la u doobiye niyow. Ninkaasi waa doobinayaa dunida korkeeda intuu ku noolyahay. Brother niyow, annaga tan naga qaad niyow, annaga tan annaga naga qaad. Wuu doobinayaa Nimcaan Hilaac.
Difaahiyo waayo waxaan saami saami way.
Inaadee Nimcaan Hilaac waa doobinaya.
Anu waxaan ku tusayaa
Kuu dhiibiyey inaadeer animad maqlaysaa?
Anu Faahiyo Waxaan ku tusayaa aakhirka
Inaadeer kusoo dhuus, inaadeer kusoo dhuus. Animad maqlaysaa? Anintan iga qaad, kusoo dhuus inaadeer. Nin la u doobiye ninkaan niyo, wallaahi waa
Dee may wadankii dee wadanka ma iman karaaba dee maxaan kusoo dhuusaaba dee inaadeer abti anu Somaliland oo ma shaqeeyo.
Wadanku waa halkeedii, wadanku waa halkeedii.
Waxa weeyaan anu ciidankeedana kuma jiro, sirdoon anigu ma ihi, moogtahay.
Waxaan maqli jiray kuwan maalan.
Eeg, inaadeer in yar isug, inaadeer saaji
Libaaxu wah wah markuu libaax meelaha marayo miyaw kan kan dacwo.
mayna mayna Saajida yar isug, inaadeer saajida, inaadeer isug. Wadankee inaadeer wadankuuna imanayn soo kalaas caanood jooga halkaad sheeganayseen bisadayow bisaduhu dhalay. Sool buu joogaa isagoo laandheeraa.
Saaxiib, great, a great man saaxiib, ninkaas anaa ku dhaho great man, miskiin.
Bal inadeerkii buu hanjabayaa, uu leeyahay dhulka ma iman karo.
Bisad baa tahay, waryaa.
Waa ma u kaadi.
Annaga wala bisad baa tahay, qalbada
Faahiyo u yara kaadi, Faahiyo u yara kaadi. Berigii Maraykanka slaveryga ayaa waxay kala ahaayeen field negro iyo waxay kala ahaayeen house negro. House negro waxay kuwa sariiraha gogla, cuntada kariya, guriga ka dhex shaqeeya.